Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku geeriyooday Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo loo yaqaano Abwaan Sangub, kaa oo ka mid ahaa abwaaniinta ugu caansan dalka Soomaaliya. Abwaanka ayaa halkaasi loo geeyay arrimo la xiriira caafimaad kadib xanuun muddo haystay. Saakay ayuuna halkaasi ku geeriyooday abwaanka, sida ay xaqiijiyeen golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, waxayna abwaaniinta ay tacsi ay u direen ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday abwaanka.
Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidoo kale waxaan tacsi khaasa usii dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu ahaa abwaan halgamaa Soomaaliyeeda, wuxuu ahaa abwaan taariikh weyn ku leh fanka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa waa tiir ka jabay suugaaleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa tiir ka jabay aan dhihi karaa suugaaleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa abwaankii sameeyey oo ku dadaalay shacabka Soomaaliyeed iyo Afrikaba inuu ku guubaabiyo afkiisa oo ku howlgeliyo. Kuma koobnayn Soomaalida gudaheeda kaliya inuu wacyigelinayo ee wuxuu sameeyey heese badan oo Afrika lagu guubaabinayo. Waa fanaanka kaliya ama abwaanka kaliya ee 40-ka sano oo u dambaysay sameeyey ama soo saaray dhammaan fanaaniinta soo baxday 80% Sangub ninka soo saaray weeye. Sangub waa xilal kala gedisan ayuu ka soo qabtay muxuu ahaa suugaanleyda dhexdeeda, sida maareeyaha tiyaatarka Hargeysa oo uu noqday, agaasimaniyaashii tiyaatarka qaranka oo uu xubin ka noqday. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka ugu weyn ee ruwaayaddii loogu daawashada badnaay oo socotay 360 habeen sameeyey, waa ruwaayaddii Qabrigii Jacaylka. Sidoo kale wuxuu sameeyey ruwaayaddii ugu dadka badneed uu galo ee muxuu ahaa Waamaadays Adduunyadu Dadkuna Way Matelayaan. Waxa uu sameeyey lama soo koobi karo. Wuxuu sameeyey heesihii Afrika lagu guwaabinayey sida Yan Smith. Wuxuu sameeyey Afrika sideedaba sacbaan xoolo leenahay la yidhaahdo Saxardiid. Wuxuu sameeyey, yacni waxaan soo koobi karo maaha. Dowladda Soomaaliya haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in muxuu ahaa dalka Soomaaliya sidii loogu aasi lahay oo loo keeni lahay Muqdisho ay muxuu ahaa dowladdu gacan xoog leh arrintaa ka geysato. Muxuu ahaa safarkiisa waxaan kala soconnay inuu u baxay cimro oo uu aaday dalka Sacuudi Carabiya. Lug baa maaragtay xoogaa yar oo murgacasho laysku qabtay, waa tarar iyo waajab ayaa ka gaaray. Isbetel ku yaalla muxuu ahaa Sacuudiga ayuu galay. Muddo 2 cishaa kabacdi isbetelkii wuu ka baxay. Waxaan maqalnay in muxuu ahaa casuumad uu ka helay muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka degay maalintii Sabtiga magaalada Addis Ababa, maalintii Axaddana wuxuu galay isbetel si lugtii wax looga qabto oo muxuu ahaa la qiyaasayey in tirar yarar ku jiro muxuu ahaa.
Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise ayaa ka mid ahaa hobolada Waaberi, waxa uuna sameeyey ruwaayado iyo heesooyin badan kuwaasi oo hirgalay, waxa uuna ka mid ahaa abwaaniinta ugu caansan dalka Soomaaliya. Taariikh ahaan abwaanka waxa uu dhashay sanadkii 1944-kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Dhagaxbuur ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Hawl badan baanu wada qabannay oo dalka iyo dibaddaba ah. Riwaayado badan baan wada dhignay. Abwaanku wuxuu ahaa abwaaniinta hooballada Waaberi ee kuwa ugu horreeya ee siiyo. Annagoo dhanna Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Deeq Macalin Jinow JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.